Weysaysada kolkoo tukada, safka toosiya, qiblada fiiriya.
Reer Koonfur Galbeed jawaabtoodii waxa ay noqotay mid feral ah. Micnaha reer Somaliland waxa ay leeyihiin, walaalayaalow, waxaan hees ma ahane, heestii sixirka maad soo qaadeen, inoo fasira. Qaar baa leh, qaarna waxay leeyihiinbo aamiin. Soo dhawaada. Heestii reer Koonfur Galbeed jawaabaa laga soo bixiyey. Reer Somaliland jawaabahooda waxay ku soo baxeen qaar ka mid oo islamarkaasi dood kulul ka soo bixiyey. Waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeed dagaal nagalama dhexeynaya, halkay nagala soo qaadeen? Ee weerar toosa ayay islamarkaasiiba diyaar u noqdeen. Reer Somaliland waxay leeyihiin tan gacan qaadaa dhaantee, gacan qaad maan isugu imaanaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka le garay, qaybta commentiga faahfaahinta aad inagula wadaag. Reer Somaliland ayaa hees waxaa ku garbaasheen reer Koonfur Galbeed, reer Baydhabo, sidaad u ogtahayba. Heesta ay ku garbaasheen koley Soomaali kuma aysan bixaysan, balse waxay ku bixaysay luuqadda ay ku hadlaan reer Koonfur Galbeed. Anugu koley wax yaraan ka fahmay, inta badan maanan fahmin, balse waxaan ka fahmay waxay tahay Habar Yoonis iyo Habar Yahuud. Eerkay tahay Habar Yahuud ma sheegi kari, Habar Yahuud waxaa loola jeedo anigu ma sheegi kari. Yahuud baa dhunkateen, uf uf, waxyaabahaasna waa ka fahmay. Reer Koonfur Galbeed koley jawaab degdeg ay soo bixiyeen. Reer Somalilandna waanu arkaynaa koley qaar ka mid a reer Somaliland oo isla markaasi jawaabaha hawada soo marinayo leh, reer Koonfur Galbeed anaga waxaas nagalama dhexeyna, maxaad sheegaysiin, maadna sixir coysaan, macnaha heestii sixirka miyaa noo soo qaadeen ayay leeyihiin. Koley ayaa kaaga hordhicin qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Heesta reer Koonfur Galbeed ee Somaliland ku garbaashta maxaa ka leedahay? Jawaabaha Somaliland laga sugayana maxay kula noqon doontaa? Soo dhawaada saaxiibayaal, nagala qayb qaado safarka 50,000 oo subscribe aanu ku tegeyno. Adigoo aana subscribe inoo saareen channelka ka tegin. Soo dhawaada, aanu dhegeysana bal reer Koonfur Galbeed iyo heestoodii.
Weysaysada kolkoo tukada, safka toosiya, qiblada fiiriya, qalbigiin daxalaa tirtiraa. Ilaahey towbadiis furantaa, Ilaahey towbadiis furantaa. Weysaysada kolkoo tukada, safka toosiya, qiblada fiiriya, qalbigiin daxalaa tirtiraa. Ilaahey towbadiis furantaa, Ilaahey towbadiis furantaa.
Lafaagii tonka saarade, koolkii katataatide, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire. Lafaagii tonka saarade, koolkii katataatide, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire. Tonka saarade, koolkii katataatide, aqoonsigii wal hatirtire. Abuukar Baale Baale, Abuukar Baale hatirtire.
Hore masiin dhaafey lowtan masiin tabaso abaarsoy talaabiiban guura alyahuud alyahuud.
Wataa dee qadaadweyn suugaantoodii u dambeysay ee sanadkao dhan loo mirqaamayey, ee 20-ka abwaan la iskugu yeedhay, ee sanadka oo dhan intii dagaalka lagu jiray loo soo fikirayay, ee maskaxi ku baxday, kharash ku baxay. Wataa Habar Yuhuudeed bay ayay dhaafin waayeen suugaanta. Innagana nin habeen keliya mirqaamay oo maskaxda tuujiyey baa sameeyey. Malihiin cadow Xamar ka daran.
Horta waxaan leeyahay in adeero, halkay dhibaatadu idinka haysataa? Ma waxa weeyaan in adeerto, waxa weeyaan ma abwaana dufanlaan idin dhex jooginoo waxa weeyaan sida iyadoo kale abwaano dhuuxoogu qoyan yahay baan idinla jooginoo qaar baanu idinsoo amaahinaa? Ma cadaawadunbaa idinka heesiina soo catooshira iyo waxa weeyaan dhowr ma garanaysaa aan isdhaamin ayaa heesaan jacburka ee hadalka hadda waxaanu hees ma kale waa hadal waa matage idii soo laaqlaaqa. Maxagga mirqaanka idinka xunoo gaagaab iyo waxaan idii soo dirnaa iyo jabis? Maxaa qaldan naadir? Sanadka oo dhan bay qadaadweynkaa maqnaanaysaa ee maalinta kuu yimaadaanna heesaad kala garan weydeyn iyadoo weel la xalayo la sameeyey amba qoosh la garaacayo oo waxaan ku uri haddaad dhegaysato aanad fahmin xitaa wax lagu hadlayo ayaa lasoo qaadaya. Laandariskana maalin keliyu daahagaas heesaayo ayuu waxa weeyaan heesta sameeyaaoo heestaas waata macaa qadaadweyntu ay jacayl ahaantii u dhegaystaan, iyagu lama fahmi karaane. War muuqaalka inoo sheergarayo bal hal iyo laba.
Lafaagii.
Qaar aan qadayn jirin baa shaqay naga helay oo fankaba gaaji ku dhex disho bilaa camal ahaa. Cid wax u dirsatay la'aan kuwani 20 20 mirir ba waxaynaan garanayno soo saarayaan. Bal iminka tan baa haddana tii dambe tan baa laga soo daba diray. Laftinagaabay ku duugsadeen. Ma yuhuud baa sida mooy? Maxay ka wadaa? Yuhuud bay ka bara ma garanayo. Kow abti, ciyaartan aynu naqaanay bay nalama ciyaarinba. Midda kale aan raaxa mare waxaan weydiiyey, bal muuqaalkaygan qof kastoo Muqdisho joogo ama qof kastoo reer koonfuraa lagu miishin gareeyo. Markaan walaal idin yaro dhaliilayna xigmad baan idinku maagi jirin. Maxay tahay imika waxani? Midda kale, dadkani madadaan waxba kala garanayn oo odhan wararka shalay baanu maagnay, maanta naga daayaba. Ummaddanaan kurta dhowranayn een wejiga dhowranayn ee meel allaali meelaan la baydhayn ba jirin, waa maxay? Laakiin sina waan ugu yaro faraxsanay moogti. Heestii hore la soo saaray foosto caadiya nagu haydo, waxay habar jeceelkadooda ee taallaa. Tan laandariskoo dhan baa ku xukuma saaxib. Waa kulli nafsin daa'iqatulmowt. Xitaa wax haddaynu jaadkeennii dooranno oo marfasyadeennii camirano, aynu sugaan curano, aan ka jawaabayna maa maxayn ka jawaabna? Maba garanaynabe. Dee walaalayaal, noo micneeya uun. Midda kale, hubabka idin qarsoon ee tabcaanka ah yaa ummadaha kale hadday u adeegsan lahayd inaan isu adeegsanin. Waxbaba miyaan la isu reebanayn? Waxbaba miyaan laga xishoonin xitaa? Bal tii hore walaalna haysatay aanu iminka islahayn cid baadidoon u baadi.
Weysaysada kolkoo tukuda safka toosiya.
War waxaa timaha jiruudhaalayaa laga qabsadaa. War waxaa hees ka badan sixir baa imaka waxay tukanina. War hayaay hayaay hayaay, bad baa la galay, bad waa la istaagayaaba, heesaa la isku taagayaaba. Haya maanta waxay dhahay tukanina bal hadda islaam ahayn waa shahaata, waa shahaata la xusuulaale. Maxaa iga qaldan? War waxa waa sixire jareeray xagee iskala qaaday? Midda kale dhow dhow hakeenu iskala qaaday jareeray jareeray. Imika af Soomaaliga waa fahmaysaa, reer lagula hadlo waxaan fahmi lagu soo heesta. Markaa dhaduwarsanaysaa inaad koobada la wareegaysaa, af Soomaaliga waa taqaanaane, ku soo hadla af Soomaali. Waxaa idiga siiya marka balaayo jurudha jurudha dhashay. War waxa maxaa ahaye? War Hawiyo noo turjun, noo turjun, adaa ka dambeeya waxane. War waxa waa sixir, waa sixir, sixir wey, sixir, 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 sixir. Dalka hala qoraa saaro. Habar jecliyo habaraa habaryosi habaraa wala waa la qataaray, heestora lagu qataarayba. Ah, walaa garan waxaa sixir yahay. Iminkii ku leeyahay tukanina, xitaa ha tukanina, baash wax baraysaabaa, ha tukanina, ila waa sixirka haddii kale daga fuqay ilaahiin ha garanina weeye. Kana muxuu yihi? Ha tukanina oo sabala idaa tukashaa. Waryaalahen af Soomaali ku xisaabin sixirka joojiyo. Wallaahi wixii yidhi waa sixir iyo sheeka taagid yaa waanu fahnay. Waxaa dhan waanu weysaysanaa. Reer Soomaaliya hala wada tukado, hala weysaysto, hala weysaysto, hala weysaysto. Hayay.
Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeyaan. Reer Koonfur Galbeed kabaheeda inooma galaan haddii aan nahay dadka kaleete ee maxaa tiriga ku hadla. Reer Waqooyi ayaa waxay soo qaadeen heesay ku karbaashayaan koonfurtan, may iyo maxaa tiri labadaba ay kusoo karbaashayaan. Haddaba heesta reer Koonfur Galbeed way dhegaysteen, waxay ka qaateen in yar oo mayga lagu karbaashayo.
Shib bay dhaheen. Isbuucan iyo isbuucii ka horreeyey iyo isbuucii ka horreeyeyba laxan iyo muyuusig ma laga shaqaynayo. Takadaranta waxayba soo qaadeenba gabdhihiinni iyo haweenkiinni iyo raggiinaba waxaa iska tutuujiya Israa'iil baa iska tutuujiya ama Yuhuudda iska tutuujiya, waxay rabaan ba iskaga sameeya. Haddaad beenta moodayso, waa kay la dhegeyso. Beenta miyaa markaas mise anaa fahmi waaye? Waa la iska kiin tutuujiya, waa la iska macnaha ma kala socdin. Taa ka daranta Isaaqii habar habraso uma kala bixi jirin oo Habar Yunis iyo Habar Awal lama dhihi jirin. Bal waa kan meeshii Habar Jecla la dhihi jiray Habar Yuhuuda baa la geliyey. Habar Yuhuuda baa la geliyeyba, waaba laga saarayba Habar Jecladii iyo wixii oo dhanba. Reer waqooyiga waxay taagan yihiin: "Ilaahayow maanta ilaahow maxaa idinka hadalsiiyey? May maxaa idin geeyey?" Waaba karbaash, waaba macnaha laxan iyo muyuusig baba isbuucan iyo bishan ba ay ka shaqeynayaan bari Somaliland, reer Koonfur Galbeed. War fidee meel dheer gaarsiiya, kuwan kabtooda nama gasho.
Waaryaadhaheen dee ilmaadereelo iskumaynaan ogeyn inay noo soo dirtaan kuukuye. Hadhow baan odhan doontaan kuwan waa Habar Gidir miya? Habartan ay soo qabsadeen maxay ahayd habartani? Kuwii jaarkaan u yeedhayna annaguna ku heli. Waa kaa dee, waa kaa qadaadweyntii baan isfahmi lahayn. Kuukuyaa soo kiraysateen, annaguna Oromaan soo kiraysanaynaa markaa.
Heestan dadku inta badan hadal hayeen baan idiin sheegaya cidda ereyada samaystay. Waxaa sameeyey abwaan Amisooma, laxamkana waxaa saaray laxamayste Xuub Caaro, waxaa tumaya kooxda Weniga Sbiiga. Hala yaabina markaa dee.
Habar Awali, Habar Yunis. Ah, ka joog, waxa kale dhiiqo ha ku darin, ha ku darin, ka joog. Reer Koonfur Galbeed hay maynin balli miiden Somaliland heesninka balli miidena mago wal kale ninka balli miiden. Laa ilaaha ila Allah. Na halaytan iyada nin halaytan Isaaq bo isin hata heesan bilawtan holasin taal isin reeda kolley anna makadarna wala kaleedan Habar Yunis, Habar Awali la eryan wal kale ma erin, wal kale makadarniya sin salaami akhyaaray jaw.
Waraad baa idin salaamay maanta meel kastaad joogtaan, aad baa idin salaamaya. Maanta horta af mayga wax yaqaana ma leedihiin. Meeshan huur badan baa ka jiro, Yuhuud iyo waxaan Habar Yoonis baan fahmanaa, inta kale ma fahmano. Af mayga wax yaqaanee Dhulbahanta ahow, caadi noogu turjum heestan. Huur badan baa ka jira reer Koonfur Galbeeday, heestan soo qaadee. Annana af mayga ma naqaan, kuwan Isaaqna naga sii daranba. Waxaad samaysaan dee inaad nimanka af caadi ha lagu caayo, ha lagu maagaa la ogaayo, dadka lagu difaacee. Waa maxay huurkan iyo hoog iyo ba'aanaad noo soo doonateen idina? Waxaasaad keenteen. War sidan waa ceebe. Waxaad samaysaan, bal maanta waa heestan falanqeeya, bal heestan fahansiiya. Afmayga waxba kama aqaan, waa af Soomaaliya oo jira caadiya, laakiin waxba kama aqaan, inaan bartana waan doonaya. Meeshana huur badan baa ka jira. Waryaa inkaar naa Shiinoy, maxaa la yihahdaa naagtaa talo heesta qaadi jirtay? Shiinay baa la yihahdaa talo. Magaceeda maxaa? Shiinay ma garanay, bal magaceeda isu sheega. Gabadha heesta qaada, gabadha heesta ku jirta gabdhaha. War niman yahow Dhulbahanta, war sidan waa ceebe. War heesta ii falanqeeyeen maarey bara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa maxay waxaad nala soo doonateen?
War ciddii reer Somaliland ahayd awaday, war ciddii reer Somaliland ahayd awaday. Yaa sheekada another level ay taagan tahay, another level. Intii aan isla naqaana waa la dhaafay, waa la dhaafay sheekada, waa la dhaafay. Wallaahi bilaahi tallaahi, af max af may aa lagula imaaday. Hadda tookada dambe waa inaad af Soomaali aadan ku hadlin, waa inaad af kale keensataa. Koloo Jabuuti u tagtoo dhahdo xoogaa Faransiisa iisoo gudbi, ma garatay? Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, karbaashkan karbaash waa ka daran yahay. Mideeda kaleeto, ciddii reer Koonfur Galbeed aheed xarash bay ciddan u hayeen moogta. Waxay rabeen meel fiican ay ku helaan. Yaa gaalaa godka iigu jira garuunka ii keenay noqotaa ku idhi baashi. Yaa markaasaa waxaan ku idhi dhashiikaha 37-ka, AK-47-ka, ee bahalka maxaa la dhihi jiray, wixii waxa kulaaday sidaasaa laiskugu bedelayaan ku iri. Hubka kiisa culus iyo si kiisa fudud iyo xataa bastoolad lagama soo tegin baan ku idhi. Maxaa tiri? Yaa Habar Yoonisay hee, anigu dhihi maayo, mana dhihi karo, afkayguna ma karo, mana dhihin, Ilaahayna iguma jarribo. Laakiinse ama idin fiican tahay dagaalka intaas dhan inuu is idinla gaarin. Yaa waryahay, dagaalka naga soo dhiga, war dagaalka naga soo dhiga. Mar dhow waxaan ka baqayaa Faransiis iyo Burtuqaal iyo balaayo dar in noola imaado af aanan garanaynba marka dambe nalala soo galo. Maanta waaba af maymay, waaba caadi, waaba afkeeni waaybe, afaf kaloo na garanay in nala soo galaan ka baqayaa, ma garatay? Marka hubka dhiga Somalilaney, karbaashkan istaaji. Koonfurta Soomaaliyow iyo Xasan Sheekh Maxamuudow, adeer dhig, adeer dhig, waa lagu qaban jiray, iska dhig buruska, dhig, dhig adeer, buruska iska dhig. Hadda waa another level baa wixii ka dhigtay xitaa reerkii hadda yaa u micnaanaya, yaa u micnaanaya, yaa yo wax u micnaaya magala. Ani xataa kuma dhaama ayaga afka. Maxaa sameynaa marka? Ya waa in turjumaan la siiyaa, waa in turjumaan lacag la siiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud masaa la isku ogaa cidda, waxaa la isku ogaa keliya wax yar ha loo qanjiiriye, ilaa iyo luuqadii ay yaqaaneen xataa ma kala dhex baxday. Ka daa dee adeer, ka daa dee adeer, ka daa dee waxa bismillaahi raxmaan.
Wagaray waxbaa ka dhacay meesha Raxanweyn aa soo gashay. Habar Yuunisey, habar Awale, habar Yahuuday. Waa fahansanahay aniga, Isaaq way yaaba yihiin. Isaaq ama reer Somaliland way yaaba yihiin, ma yaabi kartiin. Habar Yuhuud anaa idinka dabageynaa. Habar Yuhuud waa kuwa gaalada la xiriiro, Amxaaro mar intiraafna sii, Yuhuuday kaalay. Kuwaasaa Habar Yuhuud la dhahaa, kuwaas aa Habar Yuhuud la dhahaa. Nin hoose toos Ilaahay baaba igu og. Meesha Raxan Weyn aa soo gashay. Meesha Raxan Weyn hadday soo gashanay, garoonku waa ceriya istaag. Anaga waxaba waaynay Raxan Weynay markii hore hilidinka waay. War Raxan Weynay markii hore xaggaa ku maqneeda waa kana dadka ku caydeen, dadka dhanoo rabay. Hadda kabacdi wax u jawaabaya male. Waa in Raxan Weyn loo waco. Ingiriisayda ku caynayaan si toosa, walaa bilaa. Habar Awale, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Awale, habar Isaaqe, habar Yahuuday. Nacallaa doofari ay ku tahay. Habar Yahuud waa kuwa gaalada siimbiri la xiriiro ama Amxaaro intiraafkan warbadayna kaala qaata, war kaalaya, war Yahuuda. Kuwaas ah Habar Yahuuda. Meesha Raxaweynaa soo gasha, cayaartu waa fadhisaa, hore u socdaa idile. War Raxaweyne waa soo badiyo kisbaashka. Waxaa la rabaa ciddaan inay Soomaali si toosa uga baxaan, wallahi.
Heestan iyo nimanka kana arkaysaan in dooraan daawada. Wixii aan nimankaa ka daawanayay waxaan ka fahmay Habar Yoonis waa Habar Yuhuudeed. In allaale iyo intii kale waxa ay ku hadlayeen ma fahmin, mana garan anigu. Maadaama oo aanu fahmi weynay, ducaanu u qaadanayna. Taasi waa taa. Talabaada meesha taallaa waxa weeye, adduunka dadka dulman baa ugu dhib badan ama ugu kibir badan. Nimankan heesayaa waa niman reer Koonfur Galbeeda wey. Afkan ay ku hadlayaan mama fahmayno. Iyagu meeshan ay u heesayaan iyo meeshan ay doonayaan inay ummadu caayaan, wax allaaliya waxay ka yihiin baa jirin. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa ku kalifay waan garan waay. Mar haddaan qori lagu haynin, waxa nimankan heesaha ku kalifay waa garan waay. Talabaadee kale, maba afnaqaan, ma garanayno.
Waxaanay sheegayaan waxa weeyaan haddaanu dhegaysan iyo haddaanaan dhegaysan, dee waxaanaan garanayn waa waxaanaan garanayn. Ninkiina Jabuutaawi ayaamihii dhaweyda halkan lalahaa SSC Khaatumo, maxay meesha waqooyi bari ayaa laga samaynayaa, loo dabaaldegayaa oo loo caleema saaraya ninkii Firdhiye ahaa. Ayaa nin ag taagan baa Carabi ku hadlay. Mid la socday uu weydiinayaa, wuxuu war maynoo fahmaysaa ninkani waxa uu yidhi? Wuxuu yidhi Carabi buu ku hadlay. Ma Carabi baa buu yidhi waxaas? Haye, ma fahmaysaa buu yidhi. Ma fahmayo buu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddii waxaasi wax wanaagsan yahayna waa kula jiraa, waana wada matelaa waxaas, haddii uu waxu yahayna isagu ku koobay. Iminka nimankaa heestooda annagu maadaama aanu habar yuhuudeed oo qura ka garanay, habar yuhuudeed annagana lama yidhaahdo, dadka iyaga qaar ka midana lama yidhaahdo. Waxa weeyaan nimankaa iyaga intaasi waa aflagaad oo nin isagiiba dulman oo Ilaahay kuma daraaday meeshaa Ilaahay waxa weeyaan dhigay ku dulman oo 0.5 ah inuu waxaa nagu yidhaahdo ma ahay. Hadduu nagu yidhina waxa weeyaan waxba ka soo qaadi mayno, inta kalena ducaan u qaadanay maadaama aanaan afgaranay. Taasi waa taa. Qodobka kale meesha yaallaa waxa weeye nimankaasi Soomaali way ku hadlayaan baa leli. Af Soomaali nimankaasi mar haddaanan fahmayn oo waxa uu ku hadlayo 90% aanan fahmayn, waxa uu ku hadlaya af Soomaali ma af Soomaali hadduu yahay maxaan u fahmi wa? Maxaan turjubaan ugu baahana? Nimanka nooca kana af siya waktigii siyaasiyiinta iyo waxa weeye nidaamka siyaasadeed looga dan lahaa ayuunbaa la yidhi waxa weeyaan waa af Soomaali si nimankan loogu soo xero gashado. Laakiin waxaanay ku hadlayaan wax af Soomaali u dhow xataa maaha, wax la fahmi karayana maaha. Ninka fahmayaana waa nin bartay. Maadaama aan barasho uga baahanahay ma turjubaan uga baahanahay, waxaas af Soomaali ma noqon karo. Nimankan Norwejiyaanka iyo maxaa dhahdaa Swedishka ayaaba isaga dhow, labadaasaa isfahmi karaa, annaga xataa isma fahmi karno. Marka war waad isalaamaya.
War nimo yahow, nin jareer ah ayaa beri waxaa lagu kufsaday meesha la yidhahdo Kuntuwaari ayaa lagu kufsaday. Waxaa kufsaday laba nin oo Mareexaan ah ayaa kufsaday. Dabeetana ninkaasi wuxuu geligu iska gala xaabuu doontay. Xaabadii markuu doontay ayaa nimankaasi dee heleen, oy ka daba tageen oo dabeetana nimankii baa kufsaday ninkii. Bismillahi majayna min annaar. Dabeetana ninkii oo dee serious ah ayaa waxaa la keenay maxakamadii Kuntuwaarey ayaa la keenay, oo oday adeerkay haysto, anu ilma adeernahay ayaa haystay. Dabeetana waxaa dhacday markii ninkii oo sakaraada la keenay ee jareerka ahaa oo sakaraada la keenay oy nimankii Mareexaan soo kufsadeen. Ila berigaa waxay odhan jireen heer diini baan, maxay dhahay, heer diini baan la yidhahdaayo, waa ana amiir, waa anta amiir bay ahaayeen, ma garanaysaa? Marka sare u kaashayeen, ma garanaysaa Mareexaanku? Markaasaa la keenay maxakamadii ninkii isagoo sakaraada dee jareerka ahaa. Markaasaa la yidhi, haye, maxaa ku dhacay, hadal bal. Markaasuu yidhi, iyo jiqdaaday iyo jaaba doonay iyo jaqaf jaqaf maagay iyo intan ka dhow oo intan ka dhow iyo walax saafan jaflaysii. Wuxuu yidhi, xaabaan doontay, xaabadii markaan anigoo xaabadaydii iska guranaya baa waxaan maqlay sanqadh buu yidhi. Sanqadhi markii aan maqlay ayaan dhinacan eegayo, dhinacan eego, dabeetana laba nin bay igu soo booday, waa saasay galeen yaa. Dabeetana odaygaan madarka ahayn waxaan ku uhi maxkamad buu sidaa u saaray nimankiiyo. Waxaan ku uhi waxa la geeyey maxay dee meeshii loola jiray godkii Xamar ku yaalay ayaa la geliyey. Berigaana dee waxaan lama aqoon fusuqani, dee berigaa wuu yaraa, dee hadeer waabu ballaadhay midhayne. Dabeetana waryaalaheen waxay dhaheen Habar Jeclo, maxay dhaheen, Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Yuhuudeed, kuwii maalintii gartaynii qaadayey headhadee ee maxkamadaynii saaraya Mareexaankeeni kufsaday ayaad maanta Habar Yuhuudeed ku sheegteen, soo maaha? Jareer iyo jareerta dhashay hooyadiinii xaydh iyo xaarka loo-aad madaxa iska biri jirtay hoos kalaab yahay.